بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين. أما بعد، إلهي baa mahadle marka hore. Mar labaad, waxaa maanta jaamacadda Alnajaax ay u qabanaysaa barnaamijkan cusub ay soo kordhisay inay halkan ka shaaciso maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii Muxaram 1439-kii Hijriga, kuna beegan 10-kii Oktoobar 2017-ka miilaadiga. Waxaa jaamacadda Alnajaax halkan ay ka shaacinaysaa ama ay ka ogeysiinaysaa dhammaan bulshaweynta jecel waxbarashada heer jaamacadeed inay jaamacaddu soo kordhisay sana dugsiyeedkan 2017-ka ilaa 2018-ka waxbarasho cusub oo ka mid ah qaababka wax looga barto jaamacadaha oo loo yaqaano waxbarashada intisaabka ama daraasada fog. Haddaba waa maxay intisaab? Waxbarashada intisaabku waa waxbarasho jaanis iyo fursad siinaysa qofkii aanay u suurtogelin inuu yimaado ama uu soo xaadiro jaamacadda. Sidoo kale qofku waxbarashada waxuu heli doonaa ama uu jaaniska heli doonaa isagoo shaqadiisii iyo gurigiisii jooga, oo runtii uu heli doono waxbarasho jaamacadeed, shahaadana uu ku heli doono markaa isagoo halkiisaa jooga oo goobtii shaqe, waana qofkii aanay u suurtogelin. Qaabka uu u shaqaynayo barnaamijkan intisaabka ee cusub ee jaamacaddu soo kordhisay, waxbarashadan intisaabka waxaa ka faa'iidaysan doonaa qof kasta oo jecel waxbarashada heerka jaamacadeed, halkuu doonaba ha jooge, dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa intaba. Qofka jooga markaa dalka dibaddiisa jooga, jaamacaddu waxay jaanis u siin doontaa ama ay xafiis ka furan doontaa, insha Allah, diyaarin doontaa xafiis mas-uul uga noqda fududeynta barnaamijka intisaabka jaamacaddu soo kordhisay, halka ardayga jooga dalka gudihiisu isagu iman doono jaamacadda, wixii markaa uu u baahan yahan halkaa isagu uu ka heli doono. Imtixaanaadka markay noqoto, waxa weeyaan qofku buwaagta ayuu qaadanayaa. Buwaagta marka uu soo akhristo qofku ayaa imtixaanka uu geli doonaa. Markaa jaamacadda Alnajaax uu iman doonaa qofkii gudaha jooga, qofkii dibadda joogana halka ayuu qorshaysay jaamacaddu ayuu insha Allah ka heli doonaa wixii isaguna faahfaahina. Qaabka uu ardaygu isku diiwaangelinayo waa sida soo socota. Kow, waxa uu booqanayaa ama uu gelayaa website-ka jaamacadda Alnajaax. Kadibna waxa uu kasii dooranayaa oo soo bixi doontaa istimaara tasjiil altaalib almuntasib, registration for distance learners. Kadib foomka ayuu buuxinayaa wixii macluumaad ay ku qoran. Marka uu foomkaa buuxiyo ardaygu, wixii looga baahnaa uu dhammaystiro, ayaa waxa uu kala garanayaa just oo hoosta ku qoran. Kadibna waxa weya wixii macluumaada jaamacadda ayuu ka sugi doonaa, jawaabta ka sugi doonaa haddii Ilaahay idmo. Kuliyadaha ay jaamacaddu ugu tala gashay barnaamijkan cusub ay soo kordhisay ee intisaabka ama daraasada fog waxaa ka mid a kuliyadaha ama brogaraamka ay jaamacaddu hayso: kuliyadda shareecada Islaamka, kuliyadda tarbiyada ama educationka, kuliyadda luqadaha iyo warbaahinta, kuliyadda dhaqaalaha Islaamka ah iyo kuliyadda Qur-aanka Kariimka ah iyo diblooma hoose oo shareeco ah. Dhammaan kuliyadaha aan hore usoo sheegay iyagu dhammaantood waa bachelor degree weeye, marka laga reebo dibloomkaa hoose ee halka sane shareecada. Marka jaamacadda Alnajaax gacmo furan iyo qalbi furan ayay ku soo dhoweynaysaa cid kasta oo jecel waxbarashada aanay u suurtogelinna in ay markaa waxbarashadii jaamacadaha ay xaadiraan ama ay yimaadaan. Markaa meeshaa doontidba joog, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waa jaanis iyo fursad runtii qaaliya. Fursaddaas markay jaamacadda Alnajaax aragtay baahida weyn ee loo qabo runtii Ayaa runtii waxbarashada heerkan ama noocan oo kale ah ay soo kordhisay. Marka waxaan leenahay waa fursad qaaliya, ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina ee intaa dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhi doontiin telefoonada hoos ku qoran. Waanad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra aljaza.